Ingiriiska maqarka ayuu u saaran yahay inuu galo dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil. Qaar ayaa weli la yaaban haddii wixii dhacay 2003dii ay dib u dhici karaan. Sannadii 2003dii Baritain ayaa ku biirtay ololihii aadka loogu murunsanaa ee uu Maraykanka hogaaminayay ee ka dhanka ahaa Ciraaq, iyada oo ujeeddadu ahayd in waddanka laga sifeeyo hubka lagu tuhmay hubka wax gumaada. Kadib waxaa la ogaaday in hubkan la burburiyey sannado ka hor, maadaama uu aad ugu dhow yahay in uu la leeyahay bahwadaag yar. Ingiriiska waxaa hubaal ah in uu u saameyn doonto dhacdooyinka hadda ka socda Bariga Dhexe. Doorkee ayay tahay in Ingiriisku uu ka ciyaaro haddii Donald Trump uu go'aansado in uu u diro ciidamo Maraykan ah si ay uga caawiyaan Israa'iil burburinta barnaamijka nukliyeerka ee Iiraan? Markii hore waa in la sheegaa in Ingiriisku uu aad uga fog yahay udub dhexdhexaadka khilaafkan ee u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan. Ingiriiska oo ay weheliyaan xubno kale ee G7 ayaa ku baaqay in la yareeyo xiisadaha, laakiin Israa'iil uma badna in ay dhegaysato baaqyadan. Tani keliya ma ahan in xiriirka Ingiriiska iyo Israa'iil uu xumaaday kadib markii ay London ay ku biirtay waddamada kale ee reer galbeedka ee cunaqabateynta ku soo rogay labada wasiir oo ka tirsan golaha wasiirada Israa'iil oo hurinaya rabshadaha ka dhanka ah ee Falastiiniyiinta ee ku nool Daanta Galbeed. Waxaa kale oo ay sabab u tahay in Israa'iil ay si cad ah u soo gabagabaysay in hadda la joogo wakhtiga ku habboon ee tallaabo militari laga qaadi lahaa barnaamijka nukliyeerka ee Iiraan iyo in wakhtigii wadahadalka dhammaaday, iyadoo si cad ah loo xushmad daranayo. Ingiriiska iyo Israa'iil ayaa lagu soo waramay in aysan horey u ogeysiin London wararkeeda Iiraan, taasoo aysan u tixgelin saaxiibka la isku halayn karo.